Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed dhowaanahanba ka soconayay deegaanka oo loogu magacdaray islamarkaana lagu soo dhoweynayey orodyahanka caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo dhowaan booqasho rasmi ah kusoo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartan ciyaareedkani oo ay ka qayb qaadanayeen naadiyada heerka koowaad ee magaalada Caynaba, islamarkaana ay isugu soo baxeen labada naadi ee ku kala ciyaarayay dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba naadi ku ciyaarayay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayaa maanta ay ciyaar aada u xiiso badan ku dhex martay garoonka koowaad ee magaalada Caynaba ee Saraar Stadium. Ciyaartan oo ay daawashadeeda ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo, iyo weliba orodyahanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo goobjoog ka ahaa ciyaartani lagu magacdaray soo dhoweyntiisa, ayaa gebagabadii ku soo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday shirka ku ciyaarayay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Ugu dambeyntiina waxay halkaasi mas-uuliyiintu jaayisado iyo weliba abaalmarino ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiin door ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News Aadan Caydiid Cabdi, orodyahanka caanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isna bilado la guddoonsiiyey, iyo weliba maayarka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo isna halkaasi lagu guddoonsiiyey jaayisad loogu talagalay waxqabadkii uu u qabtay dalkiisa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa isna halkaasi bilad sharaf lagu guddoonsiiyey, iyadoona ay sidoo kale naadigii ku guulaystay tartankani ay halkaasi ku qaateen koobkii loogu magacdaray Karaaciin Kaab, islamarkaana lagu soo dhoweynayey orodyahankani caanka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka soo sheekeeyey sidii uu gobolka ku soo gaadhay iyo weliba waxqabadka uu qabanayo orodyahan Karaaciin. Muuse Buurdhob oo isna ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saraar oo isna halkaasi ka hadlay islamarkaana sidoo kale lagu guddoonsiiyey isagana bilad sharaf, ayaa wax badan ka soo sheekeeyey sida ay u mudan yihiin mas-uuliyiinta gobolku in lala shaqeeyo. Warasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isna munaasabadani gebagabadii ka hadlay ayaa ku dheeraaday islamarkaana mahadnaq aada u ballaan halkaasi uga soo jeediyey orodyahankan caanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo weliba agaasimaha guud ee shabakadda caalamiga ee Caynaba News Aadan Caydiid Cabdi oo ku aadan sida ay dalkooda ugu shaqeeyeen islamarkaana ay u jecel yihiin mar kasta inay horumar u gaadhsiiyaan.
Weliba qolada wanka gashayna aad baanu kusii mahad celinaynaa. Waxaa runtii mahad gaara mudan orodyahanka. Marka hore ciyaaryahan buu ahaa, marka qaybta uu nagala qaadanayo orodyahanka Jaamac Karaaciin aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mubaarak oo ah raggii qabanqaabiyey ciyaaraha oo runtii dadaal fara badan geliyey oo wax fara badan ama tiirka ugu adag ba ahaa ciyaaraha, oo maantana runtii hawshan aad nogala qayb galay oo barnaamijka nala wada, aad iyo aad baanu Mubaarak ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu isagana biladiisa waanu guddoonsiin doonaa haddii la yidhaaho. Muuse Buurdhaabo noola jooga oo qurbajooga ka mid ah oo isaguna xafladda nala qayb galay oo howlaha nagula jira oo horumarinta gobolka nagula jira, aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka dhammaan waanu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada ciyaartooygaana qolada laga badiyana beritaa badin doontaan. Gobol ahaanna annaga waxay noogu filan tahay examination bay noogu filan tahay aanu ciyaartooyga si aanu marka dambe ku xulanno. Insha Allahu koobna waa idin dhigi doonaa koobka gobolka ah oo ciyaaraha gobol ciyaartooyada gobolka xulalku dhaan isugu keeno oo kala.
Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu maalinta berita ah ay nagu soo aadan dhagax dhigi doono garoon loogu talagalay kubadda basketboolka, islamarkaana uu yeelan doono gobolka Saraar.
Ciyaartooyga lagu sharfay ciyaartooyga inay nagu soo dhaweeyaan oo sida fiican u ciyaaray shalayto isla iyo maanta finalka ahayd. Waxaanu ka ballan qaadnay gobolka Saraar inaanu ciyaaraha aad iyo aad wax ugala qabanno. Waxyaalo badan oo saan baan sheegana waanu ka hadalnay gobolka. Britain waxaanu dhigaynaa garoonkii basketballka dhagaxii, kubadda cagtana waanu habeynaynaa, naadi culusna waanu ka dhigaynaa magaalada Caynaba team insha Allah billahi alkariim. Idinkuna waad diyaarisaan koox aad iyo ciyaara, kooxdu waxay aad ciyaar si aad iyo aad u sarreysa u ciyaarayeen, waana ku faraxsanay soo ciyaarayeen. Idinkuna koobkaanu guddoonsiinaynaa.
Kastaba ha ahaatee, tartan ciyaareedkani loogu magacdaray islamarkaana lagu soo dhoweynayey Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa ah markii ugu horreysay ee la qabdo muddo 20 sannadood oo tan iyo xilliguu dalka soo gaadhay, iyadoona maalintii shalayna si heersare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.